Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaa haween badan oo aad iyo aada u isticmaalaya geedka lagu magacaabo ashwagaadhaha ee raggu ay ku xoojiyaan awooddooda, dareenkooda iyo dhinaca gogosha inay aada ugu isticmaalaan. Dawadaas oo inta badan loo qaato ama raggu ay u qaataan inay dhinaca ku xoojiyaan, ama iyadoo tablet ha helaan oo supplement ah, ama iyadoo powder ahoo geedkii oo jiridiisii oo la tumaya ha helaan, ama caleemaha geedka ha helaan. Qaabab kala duwan bay raggu u heli karaan geedkan, iyagoo markaa inta badan aada u qaadanaya oo isticmaalaya ayaa sidoo kale waxaad ku arkaysaa haweenka. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, haweenkuna ma dareenka ayay ku badiyaan? Hadday isticmaalaan dareenka ma ku badinayaa iyaga? Jawaabtaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku dahaadhi doonaa. Haddaynu ku soo dhowaano arrintan, haweenku markay geedkan isticmaalayaan waxa ay u qaataan ee ugu faraha badani maaha in iyaguna dareenka ay ku badiyaan, ee waxa ay u qaataan chronic stress. Geedkani waxa uu ka mid yahay dhirta aadka lagu daweeyo stresska, isku buuqa iyo xaala nafsiya. Qofku marka uu galo marxaladda inuu la xidhiidho ama uu tago psychologists ama psychiatrists, marxaladaas marka uu galo ee qofka dhinaca maskaxda ay wax kaga soo kordhaan, ee culays kaga soo kordho, ee diiqadi kaga soo kordho, ee inta badan dawooyinka depressionka loo soo qoro, ayaa geedkana haweenka ka baqaya dawooyinka dejiyayaasha la yidhaahdo ee loo isticmaalo dhinaca maskaxda. Haddii qofku isku buuqo iyo haddii qofku xaala nafsiya uu galo iyo haddii qofku uu stress dareemo, anxiety dareemo, depression dareemo, waxaa marka uu dareemo dawooyinka loo qoraa qaar baa jira lala qabatimo oo aada u khatar badan. Markaa dawooyinka qudhoodu way halis badan yihiin. Markaa dadka qaar way ka baqaan oo dawada hadday qaataan waxay is tidhaahdaan weligiin dawo ku nool baad ahaan doontaan. Haddii dawada maskaxda iyo xanuunada xagga dhimirka kusoo kordha aad qaadato, weligaa dawadaasaad qaadan doontaa, markaad joojisana xaaladii baad dib ugu noqonaysaa. Markaa dawo herbal ay doontaan oo aan iyada lala qabatimayn. Waa markaa marka geedka ashwagaadhaha ay dumarku soo iibsadaan. Sidoo kale ragguna qaar baa iyagana u isticmaalaa inay depressionka ay iskaga daweeyaan, stresska, weliba khaasatan xanuunka stresska ee isku buuqa ayuu aad iyo aada ugu fiican yahay. Markaa dhinacaasay u isticmaalaan, laakiin haweeneyda dareenkeeda wax badan kuma saayidinayo ama wax badan oo haweeneyda dareenkeedii sare usii qaadi maayo. Laga yaabaa inay wax yar dareento, laga yaabaa xataa waxaa yar inaanay dareemin se, laakiin dhinaca ragga ayuu aada ugu fiican yahay marka xaggaa laga hadlayo. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.